Degmada Doolow ee gobolka Gedo caawa waxaa ku hoyday ciidamadii ugu badnaa ee Jubbaland, kuwaasi oo ka soo baxay furumaha hore ee ay isku hayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, ka gadaal markii maalinimadii shalay ahayd dagaal halkaasi uu ka dhacay, islamarkaana looga taagroonaaday. Ciidamadaasi waxaa la tilmaamayaa hadda inay gaareen gudaha magaalada Doolow ee gobolkaasi Gedo, islamarkaana halkaasi ay dib isaga soo abaabulayaan. Soo dhowow daawaday, hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Wararka ka imanaya gobolka Gedo ayaa waxa ay ku waramayaan in ciidamadii Jubbaland ee dhowaan ay fooda isdaareen kuwa dowladda federaalka Soomaaliya inay u dhaqaaqeen dhanka iyo magaalada Doolow ee gobolkaasi Gedo, halkaasi oo looga yeeray. Waxaa la tilmaamayaa in mar kale halkaasi ay isku soo abaabulayaan si ay u wajahaan dagaal kale oo ay ku qaadayaan magaalada Beled Xaawo oo guud ahaanba lagala wareegay iyo tuulada Tuula Aamin oo dhowaan laga saaray. Waxaa la tilmaamayaa in halkaasi uu ku sugan yahay Maxamuud Sayid Aadan oo maalinimada berito uu dhaqaaqayo magaalada Addis Ababa ee caasimada waddankaasi Etoobiya, si halkaasi uu kulamo ugala soo qaato madaxda ugu sarreysa ee dowladda waddankaasi Etoobiya. Ujeedka uu halkaasi u tegaya waxaa la tilmaamayaa inuu quseeyo guud ahaanba sida laga yeelayo xaaladda gobolka Gedo iyo xadbeeneedka ay wadaagaan dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, si markaasi loo sii ambaqaado wejiga labaad ee dagaal ay ku wajahayaan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana laga abaabulayo degmada Doolow. Ilo kale ayaa ku nuuxnuuxsanaya in saraakiil kale iyo ciidamo kale oo aada u tiro badan oo kuwa Jubbaland ka mid yihiin laga soo qaadayo magaalada Kismaayo, islamarkaana la geynayo magaalada Doolow, walow ay dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay xanibaad kusoo rogtay, islamarkaana ay dib uga qaaday. Waxaa la tilmaamayaa in mar kale Jubbaland ay isku dayeyso in abaabul kale oo ciidan ay samayso, islamarkaana diyaarado ay ku daabasho ciidamo, islamarkaana ay geyso gobolka Gedo. Qorshaha ugu muhiimsan waxay tahay in Jubbaland ay hakiso guud ahaanba doorashada la filayo dhowaan inay ka dhacdo gobolkaasi Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey, oo ay abaabulayaan Cabdirashiid Janan iyo taliyaha nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, iyo sidoo kale wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo iyagu hogaaminayo qorshaha lagu dhisayo Jubbalanta cusub, taasi oo laga yegleelayo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi Gedo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu warqad ka soo saaray dagaalkii dhowaan ka dhacay gudaha gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku sheegtay dagaalkaasi inuu ahaa mid u dhexeeya laba kooxood oo halkaasi ku dagaalamaya, waxaana uu sheegay in guud ahaanba dagaalkaasi lasoo afmeero, waxaana uu ugu baaqay ciidamada halkaasi ku sugan ee magaca dowladda federaalka Soomaaliya ku dagaalamaya inay halkaasi isaga soo baxaan, islamarkaana ay kusoo laabtaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Tallaabadan waxay u muuqataa, islamarkaana ay u dhigayaan qaar ka mid ah falanqeeyayaasha arrimaha siyaasaddu, inay tahay tallaabo ah waa ku dilay ee raalli noqo, sida ay fasirayaan. Haddana waxaa la tilmaamayaa in angal kale laga siin karo, kaasi oo u muuqanaya guud ahaanba in dowladdu aysan ku lug lahayn dagaalkii ka dhacay gobolka Gedo. Madaxweynuhu waxa uu ka tacsiyeeyey dagaalkaasi, islamarkaana waxaana uu janno u rajeeyey dadkii halkaasi ku geeriyooday. Balse ilahan waxaa sidoo kale ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaanba aysan dagaalkaasi ku lug lahayn, waxa halkaasi ka socdana ay aada ugu xun tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sidoo kale waxa uu ugu baaqay dadka ku dagaalamaya gobolka Gedo oo uu kala jeedo Jubbaland iyo ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan in guud ahaanba dagaalkaasi ay joojiyaan, islamarkaana halkaasi lagu ekeeyo, wixii hadda ka dambeeyana aana lagu dagaalami doonin gobolka Gedo. Waxaana uu ugu baaqay in la yimaado miiska wadahadalka si xal waara looga gaaro dagaalka ka ogan gobolkaasi Gedo. Waxaa la tilmaamayaa Axmed Madoobena inuu ku sugan yahay gudaha magaalada Nairobi, halkaasi uu kulamo xasaasi ah ka wado, una la qaadanayo saraakiisha iyo xubnaha muhiimka ee beesha Ogaadeen ee ku sugan gudaha magaalada Nairobi. Waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba uu abaabulayo shirar muhiima, kuwaasi oo guud ahaanba lagu muujinayo sida ay u diidan yihiin in la dhaco kursigooda, islamarkaana lagu wareejiyo beesha Mariixaan, lagana dhiso maamul cusub gudaha magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi Gedo. Maxamuud Sayid Aadan oo isaguna dhankiisa abaabulka qeyb ka ah ayaa la tilmaamayaa inuu ka degayo maalinimada berito ah gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimada waddankaasi Etoobiya, si uu u karkariyo xaaladda guud ee gobolkaasi Gedo iyo hogaamintiisa dagaal kale oo uu ku wajahayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi fadhigoodu yahay. Ciidamadan ayaa la tilmaamayaa inay isaga soo baxeen fariisinkii ay ku lahaayeen Aagga magaalada Mandheera, islamarkaana ay qabteen dhanka iyo magaalada Doolow. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba ujeedka ay halkaasi uga ruqaansadeen ay tahay in ay dib isugu laabanayaan, islamarkaana mar kale ay soo abaabulayaan weerar kale, sida ay tilmaamayaan ilaa dhaxalgala oo ku sugan magaalada Doolow oo arrimahan isha ku hayay. Waxaa kale oo ay ilahan ku waramayaan in Jubbaland guud ahaanba ay markan danaynayso inay qaado tallaabooyin wax ku oola ka gadaal laba mar oo ay ku fashilmeen dagaal ay ku wajaheen dowladda federaalka Soomaaliya ee aagga degmada Beled Xaawo. Waxaana ay markan doonayaan inay dib isu adkeeyaan, islamarkaana ay abaabulaan dagaal kale oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Xisad u muuqata isubiritumasho iyo dagaal kale oo hor leh ayaa waxa uu wajahayaa gobolka Gedo. Waxaase la tilmaamayaa dowladdu inaysan dheg jalaq u siinayn, islamarkaana ay si ambaqaadayso wejiga koowaad ee dhismaha maamulka cusub ee halkaasi laga yeglelayo ee Jubbalanta cusub ay dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya shaacisay. Tallaabadaasi oo dhowaanba laga wareejiyey galkiisa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, kadib markii ay fooda isdareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Awood qaybsiga guud ee Jubbaland iyo hogaaminta cidda yeelanaysa, ka gadaal markii madaxweynuhu uu soo jeediyey in guud ahaanba laga takhalusayo maamulka Axmed Madoobe, islamarkaana laga wareejinayo madaxweynaha beesha Ogaadeen, loona wareejinayo dhanka iyo beesha Mareexaan. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi uu si weyn uga gadooday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Abaabulka ka soconaya gobolka Gedo ayaa wejiyo kala duwan leh, waxaase la tilmaamayaa inay ku lug leeyihiin wadamo shisheeye oo ay ka mid yihiin Isutagga Imaaraadka Carabta, dowladaha Itoobiya iyo Kenya, kuwaasi oo abaabulkan qayb ka ah. Waxaa sidoo kale dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyaduna dhankeeda jira dowladda Masaarida oo iyaduna tallaabadan qayb ka ah, islamarkaana ciidamadeedu dhowaan ay soo gaarayaan gobolkaasi si ay qayb uga noqdaan howlgalka cusub ee dhowaan galka iyo ee AUSSOM, kaasi oo dhowaan ka curtay gudaha dalka. Qorshahan ayaa la tilmaamay inuu yahay mid ay dowladda federaalka Soomaaliya ku doonaysay inay kaga maaranto maamulka Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kaasi oo fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Waxaa la tilmaamayaa in Maxamuud Sayid Aadan tegitaankiisa magaalada Addis Ababa ay daaran tahay in Itoobiya ay siiso hub iyo saanad ciidan, islamarkaana ay siiso saraakiil kale, kuwaasi oo sahminaya xogaha ku aadan dagaalka iyo abaabulka ciidan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Walow dhowaan ay qabteen ciidamada uu hogaamiyo Cabdirashiid Janan basaasiin 10 kor u dhaafayo, kuwaasi oo Itoobiya ay ku daadisay gudaha magaalada Beled Xaawo iyo aageeda. Waxaana la tilmaamayaa markan in guud ahaanba ay fajagan yihiin, islamarkaana ay qaadayaan iskuday kale oo ay ku ogaanayaan xogaha sirdoon ee ka jira gobolka Gedo iyo qorshayaasha dowladdu ay ku doonaysa in guud ahaanba ay ku qabsato gobolkaasi. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira gobolka Gedo ayaa u muuqanaya kuwa marba markii kasii dambaysa kasii daraya, islamarkaana cirka isku sii shareeraya. Lama soo oga dhaqdhaqaaqyadan iyo halka ay saldhigan doonaan.